Ah qaar ka mida jajabkiisii baanu helay.
Hay.
Waa hub maxaan ku dhaha ay leedahay dalka Masar, ama Masar ha soo iibsato ama ha loo soo dhiibay, adu waa hub Masar loo soo sameeyey wey.
Hay. Waan gartay.
Marka wuxuu leeyahay waddankani waxaa burburinaya oo kala geynaya, waxaa kala geynaya oo burburinaya waa Masaarida buu leeyahay.
Hay.
Marka Masaaridu waxay u baahan yihiin buri tallaabo in laga qaado, in tallaabo laga qaado ayay u baahan yihiin buu leeyahay.
Hay.
Marka magaalooyinka waaweyn ee hadda dagaalada ka socda ee ay taaka ka qaadi laayihiin, horta taasaa keenaysa.
Hay.
Waxaa kaloo iyadana jirto inuu Abiy hadda hub u doontay Ruushka iyo talabixin oo leeyahay waddankii BRICS idinku soo biiri.
Waan gartay. Ha, xaaladdu waa adag tahay.
Xaaladdiisu waa adag tahay.
Xaalad colaadeed buu galay.
Haa, wayna la socdaan.
Hay. Hay.
Ruushku bari dhaweyta wuxuu yidhi warniyow xaaladdu faray kaaga baxday, meel laga soo qabtana male, qorshe kale niyow la imow, qorshe kale la imow.
Hay. Waan gartay. Hay. La imow. Hay.
Qorshaha kale ee lama garanayo ee wuxuu noqon doono, laakiin Abiy wax allaal wuxuu ciidan hayay wuxuu isugu geeyey deegaanka Amxaarada isugu geeyey.
Deegaanka Axmaarada. Hay.
Abiye waxaa la tilmaamayaa hadda dardaarankii ugu dambeeyey, dardaarankii ugu dambeeyey saraakiisha markuu baxayay uu la dardaarmayay ninka lagu magacaabo Birhanu Jula iyo maxaan ku dhaha Takase iyo way fara badan yihiin.
Hay.
Tadhasina may dhahaan, ma garanaysaa ciidamada
Taliyaha lugta.
waqooyiga Itoobiya iyo haa, rag yar yaroo saraakiil ula tashanayay ayuu wuxuu yidhi hadda sidii waayada qaarkood ay u dhici jirto inaan ka cabsoono ama aan ka baqano inuu afgembi dhaco maanta ma jirta buur.
Hay, haysta. Hay. Hay. Waan gartay.
Saraakiil yaryar baa tihiin, niman yaryaroo dalka u soo kacayaa tihiin, niman difaacanayaa tihiin. Waana runtii oo hadda kama baqahayo waxa la yidhaahdo, kama uu baqahayo afgembi military kama baqahayo.
Hay.
Cidhif ilaa iyo ka cidhif wuxuu isugu geeyey wax allaal wixii saraakiil ahaa ee Oromada dhabuubka iyo wuxuu isugu geeyey Gambeelaha.
Hay.
Waxaa laga ilaaliyey Amxaaro iyo waxaa laga ilaaliyey iyo Tigree, labaduba waa laga ilaaliyey.
Hay.
Tigreeguna de waa horeyba gaar u istaageenba.
Waan gartay.
Marka maanta marxaladda iyo khataraha ku gadaaman marka aad fiiriso, haddii Eebbe kuusama ogol yahay, waa khatara waaweyn oo waqooyiga ka soo jejeeda.
Waan gartay.
Waxaa kaloo ayadana meesha taalla Itoobiya, aan idhaahda nimankan hadda gacanta ku dhiga ee Oromada ah, waxay leeyihiin sideen deegaan Amxaara leedahay gacanta ugu dhignaa, sidee deegaan Tigrey leeyahay gacanta ugu dhignaa.
Waan gartay. Hay.
Soomaalidu iyagu waaba horey ka aamiin dabi iyo durrada inay Soomaalidu la wareegaan bay rabaan.
Hay. Hay.
Waayo Oromadu waxaa jirta taariikh been oo iska dhaadhiciyeen oo ay leeyihiin 2 qarni ka hor dhulkan anagaa degi jira, gobolka Doolay leeyihiin anagaa degi jirayba ee wax.
Waan gartay. Hay. Wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, khilaafka weyn ee taagan, xaaladda cirkaas ku sii shareeraysa, dagaalada culus ee ka soconaya deegaanka Axmaarada, duulaanka militariga Itoobiya, amarada culus ee dowladda Itoobiya ay ku soo rogtay gebi ahaanba gobolkaasi Axmaarada, dagaalada halaaga ee faraha laga gubtay iyo khasaaraha weyn ee soo gaadhay saraakiisha ugu sarreeya militariga dalka Itoobiya, iyo Abiy Axmed oo bixinaya canaantii ugu dambeysay ama amaradii ugu dambeysay, ayadoo xaaladdu ay aada u adag tahay, beesha caalamkuna ay si weyn isha ugu hayso xaaladda aadka u cakiran ee ka taagan dalkaasi Itoobiya. Sidoo kaleete Soomaaliya ayaan ku eegaynaa wararkeena, siyaasadda aada u cakiran, Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tallaabooyin aada u culculus uu kuna doonaya gebi ahaanba inuu kursigiisa ku sii xalaashado iyo doorashada 2026 ka dhici doonto dalka Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inuu soo noqon doono doorashada, gebi ahaanna uu xoog ku soo laaban doono, iyadoo ay guddiga doorashooyinku ay sheegeen cid kasta oo ka hadasha inay kursiga iyadu ay leedahay tallaabo laga qaadi doono. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Farogod. Faragodow, soo dhawow. Waxaan ku horeynaynaa deegaanka Axmaarada. Dagaaladii weli waa ay socdeen, xaaladuna way adag tahay. Qowmiyaddii Axmaarada dagaalka way ku jirtaa, welina halkeeda ay taagantahay, xabadda ay ka ridaysa, hawshuna adag tahay. Laakiin dee dowladdii Abiy Axmed ay wax ay la kala hadhay mana waxay diyaarad iyo hub haysteen halkaasay geysay. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Waxaad moodaa Axmaaradii inay tiro lagu caabinayaad moodaa. Xoguhu markii hore ama qaabkii ay ku socdeen ee xawliga ahaa, waxaad moodaa hadda iska caabin weyn bay Axmaaradu la kulantay. Kombolcha iyo Dessie ciidanka dowladdu way buux dhaafiyeen magaalooyinka hareerahooda, iyadoo ay dowladdu halkaana ay geysay hub aada u culus. Ra-iisul wasaarihi waa qayla dhaan tegay. Hawsha dalka Itoobiya way cakiran tahay. Abina shirweyne qaran iyo barnaamijyo aan Itoobiya loo wada fadhiyina wuu wadaa. Bal xaaladda guud ee deegaanka Axmaarada iyo tallaabooyinka uu Abiy qaadayo markaad dhammaan dhan kasta ka fiiriso, bal maxaa u dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta dowladda Itoobiya wayna wada socotaa, wayna kala socotaa.
Hay.
Abiy Axmed wuxuu ka qayb galayaa shirkii BRICS oo ka dhacaya dalka Ruushka, wuxuuna ugu gabaadayaa hub casri ah oo lagula dagaalamo nimankan Faane ee awoodda leh ee soo jabsaday gebi ahaanba Deegaanka Amxaarada.
Waan gartay. Waan gartay.
Magaalooyinkii waaweynaa sida Kombolcha iyo haddii Ebehe kuusama ogol yahay, maxaan ku dhahay,
Desi, Gondar iyo dhammaan waa laga dagaalamayaa.
Dhammaan xabaddaas sidaa qaw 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 ma istaagaysa bahashu. Habeen iyo maalin way ka socotaa.
Waan gartay.
Sarkaal ciidamada lugta oo u hadlay ciidamada makalkayaaga ee dalkaasi Ethiopia waxa uu sheegay in nimankan la dacminayo, in nimankan hub casri hadda waxaa la arkahayay taangiya isticmaalayaan ciidamada Ethiopia isticmaalayaan oo deegaanada ka dagaalamayay ayay qoladanu waxay soo bandhigeen hub casri oo lagu gubayo.
Waan gartay.
Waxay leeyihiin hubkan casriga ah qaar ka mida jajabkiisii baanu helay. Waa hub maxaan ku dhahay ay leedahay dalka Masar, ama Masar ha soo iibsato ama ha loo soo dhiibay, adu waa hub Masar loo soo sameeyey wey.
Waan gartay.
Marka wuxuu leeyahay waddankani waxaa burburinaya oo kala geynaya, waxaa kala geynaya oo burburinaya waa Masaarida buu leeyahay. Marka Masaaridu waxay u baahan yihiin buri tallaabo in laga qaado, in tallaabo laga qaado ayay u baahan yihiin buu leeyahay. Marka magaalooyinka waaweyn ee hadda dagaalada ka socda ee ay taaka ka qaadi laayihiin, horta taasaa keenaysa. Waxaa kaloo iyadana jirto inuu Abiye hadda hub u doonto Ruushka iyo tala bixin oo leeyahay wadankii BRICS idinku soo biiri.
Waan gartay. Ha, xaaladdu waa adag tahay.
Xaaladdiisu waa adag.
Xaalad colaadeed buu galay.
Haa. Wayna la socdaan. Ruushku bari dhaweyta wuxuu yidhi warniyow xaaladdu faray kaaga baxday, meel laga soo qabtana male.
Waan gartay.
Qorshe kale niyow la imow. Qorshe kale La imow.
La imow.
Qorshaha kale ee lama garanayo ee wuxuu noqon doono, laakiin Abiy wax allaal wuxuu ciidan hayay wuxuu isugu geeyey Deegaanka Amxaarada isugu geeyey.
Deegaanka Axmaarada.
Abiye waxaa la tilmaamayaa hadda dardaaranka ugu dambeeyey, dardaaranka ugu dambeeyey saraakiisha markuu baxayay ula dardaarmayay ninka lagu magacaabo Birhanu Jula iyo maxaan ku dhaha Takase iyo way fara badan yihiin. Tadhasina may dhahaan, ma garanaysaa ciidamada
Taliyaha lugta.
Waqooyiga Etoobiya iyo Haa.
Haysta.
Rag yar yaroo saraakiil oo la tashanayay ayuu wuxuu yidhi hadda sidii waayada qaarkood ay u dhici jirto inaan ka cabsoono ama aan ka baqano inuu afgembi dhaco maanta ma jirta buur.
Waan gartay.
Saraakiil yar yar baa tihiin, niman yar yaroo dalka usoo kacayaa tihiin, niman difaacanayaa tihiin. Waana runtii oo hadda kama baqahayo waxa la yidhaahdo, kama uu baqahayo afgembi military kama baqahayo. Cidhif ilaa iyo ka cidhif wuxuu isugu geeyey wax allaal wixii saraakiil ah ee Oromada dhabuubka iyo wuxuu isugu geeyey Gambeelaha. Waxaa laga ilaaliyey Amxaaro iyo waxaa laga ilaaliyey iyo Tigree, labaduba waa laga ilaaliyey. Tigreeguna de waa horeyba gaar u istaageenba.
Waan gartay.
Marka maanta marxaladda iyo khataraha ku gadaaman marka aad fiiriso, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, waa khatara waaweyn oo waqooyiga kasoo jejeeda.
Waan gartay.
Waxaa kaloo ayadana meesha taalla Etoobiya, aan idhaahda nimankan hadda gacanta ku dhigay ee Oromada ah, waxay leeyihiin sideen deegaan Amxaara leedahay gacanta ugu dhignaa, sidee deegaan Tigrey leeyahay gacanta ugu dhignaa.
Waan gartay.
Soomaalidu iyagu waaba horey ka aamiin dabi iyo durrada inay Soomaalidu la wareegaan bay rabaan. Waayo Oromadu waxaa jirta taariikh been oo iska dhaadhiciyeen oo ay leeyihiin 2 qarni ka hor dhulkan annagaa degi jira.
Waan gartay.
Gobolka Doolay leeyihiin annagaa degi jiray. Ee waxaan Soomaalida ahay guraagina soo qaxisay Soomaalida.
Waan soo laaban doonaa deegaanka Soomaalida iyo qorshayaasha laga maamaagan yahay. Dee waa qorshayaal aada u adag oo wad artaa waxaa magaalada Jigjiga ka taagan iyo kulamada ka soconaya iyo dowladda deegaanka Soomaalidu siday gebi ahaanba dhagaha uga fadhiisatay iyo cadaadiska guud ee deegaanka ee saaran. Waan usoo laaban doonaa iyo dee odayaal dhaqameedkii dhawaan ka biyo diiday ee gebi ahaanbaa shirarka ka soconayay magaalada Jigjiga meesha ay ku dambeeyeen iyo hadda xaalku halkuu marayo iyo shirkii oo sii furmay oona sii socda, cidda deegaanka Soomaalida ku matalaysa iyada waxbaan kaa weydiin doonaa. Weli deegaanka Axmaarada ayaan joognaa. Shacabka deegaanka Axmaarada, gaar ahaan magaalada Baxardaar iyo magaalada Gondar, labadaa gobol dowladdu cunaqabatayn bay saartay baa la yiri oo bandow ah oo diyaaradaha saa u dulmeeraya, maadaama deegaanada ee ku hareereysan Gondar inteeda badan nimankan faanada haysta, laakiin Baxardaar deegaanada ku hareereysan oo dhan waxaa ka dagaalamaya xooga gafaan ayaa jooga. Waana meelaha inta badan hubka aadka u culus uu ka dhacay ay dowladdu ay geysay waaye. Madaxweynihii deegaanka Axmaarada Arega Kebede dhawaan waa kii fariinta u diray dowladda Etoobiya ee sheegay maamulkiisii inay wada faana yihiin, hadduu xilka ka qaado iyo haddii u daayaba kuu keeni doono inuu faano noqonayo, kan u joogana uu faano yahay. Shacabka deegaanka Axmaaradana barnaamijka ay aaminsan yihiin hadda ay faanadu wado inaan waxba laga bedeli karin, iyadoo arrintaas ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu walaac badan ka muujiyey oo ay niyadjab weyn ku noqotay inaa maanta Axmaar daacad ah laga waayo deegaanka Axmaarada, oo dhammaan nimankan la dagaalamaya kursiga Abiy raba ay la wada fikrad yihiin. Laakiin Abiy uu sheegay isagu inuu xoog ku liqsiin doono rabitaanka Abiy Axmed, jacaylkiisa inuu ka gadi doono Axmaarada, uu xoog uga gadi doono. Tabar meel dhigtana dee Abiy Axmed waa uu dadaalayaa oo dee duulaan buu wadaa. Marka maadaama ay qowmiyaddii Axmaaradu ay wadadaa wada martay, duulaankaas wada qaaday, dagaalkaa wada gashay, ayna tahay qowmiyad aad u tira badan. Qowmiyaddan tiradeedu ma yaro, waa qowmiyadda labaad ee dalka Etoobiya ee tira ahaan ugu badan waaye. Markii Oromada laga yimaado, qowmiyadda labaad waaye ee ugu tirada badan ee dalka Etoobiya. Oromadu waxay dhahaan waxaan gaaraynaa tira ahaan ugu yaraan, Oromadu waxay dhahaan 55 milyan ayaan gaarnaa, meesha Axmaaraduna ay sheegato 35 milyan ay sheegato, wada aqoon-yahana, wada professor ah, wada dictoor ah, wada dagaalyahana ay sheegato. Waa sida ay Axmaaradu ay iyadu ay qoratay titleka iyo maaragtay CV-ga ay qorteen waaye. Marka qoomiyad dhan oo 35 milyan ah oo isku raacday inay dalka Etoobiya ay qabs isbeddel ka dhaliso, qoomiyadda Axmaa Oromaduna ay aad u tira badan tahay, dad yaryar oo fara badanna ay wadato, oo dadkay wadato waxaa kamid ah dee Soomaalida baa kamid ah, dhabuugi baa kamid ahaa, maaragtay waxyaabo badan dee qoomiyadda dalka Etoobiya, shucuubta koonfureed baa kamid ahaa, ayadii Ormadeed baa kamid ahaa.
Shucuubta koonfureed baa ka
Dadka dhan ee saa u wadata, adigu ma kula tahay markaad balas garaysay in Axmaara laga guulaysan?
Niyahu horta Amxaaro way dhex gashay gebi ahaanba, horta Etoobiya way dhex gashay.
Hay.
Hadda waxaa igu maqaalo ah in qoladan Benishaanguulku inta badan waxay isleeyihiin Maya, Amxaarada way isu dhow yihiin oo dhanka Suudaan bay xigaan, xuduudna way leeyihiin.
Axmaarada. Hay. Waan gartay.
Benishaanguulka iyo nimanka lagu magacaabo iyo Suudaantuna xuduud bay leeyihiin.
Hay.
Waayo Benishaanguulka deegaankooda markii la joogo luqadda lagaga hadlo luqadda Carabiga ee Suudaanisku ku hadlaan, Benishaanguulku way ku hadlaan, sababtoo ah qaybtana way degaan, waa sida Soomaalida oo kale, qaybtaana way degaan, waa qabiil uun la kala qaybiye wey, waa hal qabiil wey.
Hay. Hay. Hay.
Marka nimankan Benishaanguulka la yidhaahdo weligood allahooda dagaalami jirteen, jabhadooda daciifa iska ahaatee.
Waan gartay.
Waxay ku leeyihiin niman yahu marxaladda hadda maanta la taagan yahay Benishaanguulow, waxaana qayb ka abaalayidhi nimanka lagu magacaabo haddii ay kuusuma ogolaya Suudaanta qayb ka ah.
Hay.
Dee in laydin dul saaraado wax caqli oo keenaysaa ma jirta ee fadhiga ka kaca baa lagu leeyahay.
Hay. Waan gartay.
Marka arrimaha socda waa arrimo khatartooda leh, waa arrimo hee khatartooda leh waaweyn weeye ninka lagu magacaabo Shidow.
Hay. Khatartooda. Hay.
Marka nimanka Benishaanguulka la yidhahdo way dhex galeen, Canfar way dhex galeen, Tigrayga iyaga wadahadallaa u socday, in dhawaalaba wadahadallaa u socday.
Hay. Hay.
Xaaladda maxaan ku dhahayay deegaanka Gambeelaha waxa weeyaan iyaga laftooda waa hubaysan yihiin.
Hay.
Marka nimankan Oromadu waxay rabaan xoog iyo tiro inay wax ku muquuniyaan bay rabaane, horta meesha waxba kuma hayaan.
Hay. Waan gartay.
Amxaarada ka adeegatay, Tigreega ka adeegtay, Etoobiya idil baa kala shakisan.
Waan gartay.
Marka khatarahaasoo idil anigu ismalay nimankan Oromada xal bay u keeni doonaan, waayo Abiye wuxuu aaminsan yahay in xoog uu wax ku muquunin karo.
Hay.
3-da malyan ee ciidamada makalakayeega uu tababartay ee uu waayadanba uu koolkoolinayo, waa ninka ku fakaraya weeye haddii 2 malyan ay dagaalada ku dhintaan, 1 malyan baa soo hari doona oon gebi ahaanba dalka Etoobiya aan kula wareegano ku qabsan doono.
Waan gartay. Hay.
Marka siyaasad guracan oon meel la gaaraynin oo waxayna ayaa meesha ka socota, ayaa hee ayaa meesha ka socota.
Waan gartay. Meesha ka socota. Hay.
Marka waxa weeye waan ogaan doonaa Oromana kolley iyo kolley sida u muuqata, ama dowlad deegaanka ha noqoto ama Soomaali weyn ha noqotee, Oromo iyo salfudeedkeeda way isfara saari doonaan gebi ahaanba qowmiyadaha dalka Etoobiya.
Waad mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka deegaanka Soomaalida. Shirkii dib buu u furmay, odayaal baa la keenay. Odayaashii shalay ee wadaniyaddu ay qaaday ee gebi ahaanba shirkani qaadacay, albaabka lagama furin baa layidhi. Waxaana loo sheegay nin walba gurigiis intii loogu tegay inuuna hadli karin. Odayaal horla kalaa lasoo xushay. Dee markii horeba dadkii deegaankan matalayay ama dadkii wadaniyadda ka hadlayay gobolladii iyo markii ay socdeen baaba laga soo tegayba, oo dad yar oo waxaa lasoo xushay aan luuqadiina fahmayn waaqaca Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida soo hadda ku jiraan, ama musalsalkii hore ee soo socday ee deegaanka Soomaalida taariikhdiisa hore sooyaalka Etoobiya aan waxba ka garanayn, iyo xuquuqda aan Etoobiya hadda kula heshiinay inaan kasimid ahan aan waxba ka garanayn ayaa la keensaday. Intii yarayda Jigjiga ka hadashay sida Dolaal Xaalxaali oo kaleete, doctoorka iyo dad yar oo odayaasha shalay horboodo yar war soo baxa, meesha waxa inoo yaalla malayna shirka maanta may kamid, laakiin kuwo cusub baa maanta booska lagu buuxiyaa la yidhi. Arrintani maxay ka turjumaysaa?
Horta arrintan waxay ka turjumaysaa qorshaha qabsashada ee deegaanka Soomaalida ee ay Oromadu ku doonayso deegaanka Soomaalida si xawla intay durba kula wareegto ilaa Soomaaliya inay u tallowdo, oo waxaa weeye gebi ahaanba Muddo ay soo dharaandharinayeen qorshihii uun weeye.
Hay. Hay.
Doctor Xalxaali iyo ninka lagu magacaabo Cali Shocaac iyo rag fara badan, xataa kan Garaad Kulmiya markii hore wuu yar diiday, haddana ma garanayo dowladda ku akhrisaan malaynaya.
Hay.
Markii hore wuu yar diiday, dadka ka biyo diiday buu ka mid ahaa.
Waan gartay.
Haddaba arrinta marka taagan waxa weeye dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, aqoon-yahanka, cid walba horta inay ka kacdaan la rabaa.
Hay.
Waxa weeye haddaba u fiirso, Ilahay baan kuu dhaashay, tusaale ahaan hadduu dowlad deegaanka Soomaalida uu yeesho 300 oo xildhibaan, 50 ka mida waxaa la rabaa inay Amxaari iyo Oromo noqotaa la rabaa oo Itoobiyaanka kale ay noqdaan.
Waan gartay. Hay.
Deegaamada kale hal ruux oo Soomaali ah, war adigoo safaraada ku nabadgelayninba.
Waa lagu ogolaa mana jidka marta cagaar kor qaad baa lagu dhihi.
Ma lagu ogolayn. Ha, adoo safara ayaaba lagu ogolayn, iska daa xuquuq aad sheegatay iyo inaad ka shaqaysatee.
Hay. Hay.
UN adoo UN u shaqaynaya ama hay-adaha u shaqaynaya ka baxsanaya, laleeyahay qofkan UN ta ka shaqaynaya darawalka ama noocana naga bedela, ma rabne.
Yaan baxsanayn. Oo deegaankana kama howlgelaya lale.
Oo deegaankana kama howlgelayo.
Hay.
Arrinta noocaasa marka waa arrin Soomaalida lagu duleysay.
Waan gartay.
Dowlad deegaanka Soomaalida muddada hadda uu qoriga uu saxaabadu ka dhacaynin waa muddo 6 sano iyo dhowr bilooda.
Waan gartay.
6dii sane iyo dhowrkii bilood maanta maxay taagan tahay? Gobolka Faafanna aan hoosgeyno, maxaan ku dhahay, Addis Ababa gebigiisa baan hoosgeyno. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay gobol Sitan haba sheegin, waa hore xarootay.
Sitan haba sheegin.
Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay xildhibaano boqolkiiba ama xildhibaan ma xuquuqo idilba 5%, xataa qadaraasyada waxaa la bixinaya deegaanka dhan walbaba 25% baan ku yeelanaynaa bay taagan yihiin.
Waan gartay.
Xataa 3% maaha, 1% maaha, waa 25%. Afar meelood xubnaha baarlamaanka iyo dakhliga baarlamaanka iyo xuquuqda dowlad deegaanka Soomaalida, hadday wasiiro tahay xataa afar meelood markii loo qaybiyo meel bay yeelanaya. Haddaba afar meelood yay meel yeelanaya, wax yarba ma ahaba.
Hay. Fargo, meesha laba su'aalood baan kaa weydiin. Mid waxaa waaye barnaamijkan goormuu soo bilowday? Midda kaleetana waxaa waaye dadkan la leeyahay Itoobiyaanka deegaanka matalaan xaggee degan yihiin, xaggee laakiin matalayaan?
Horta meel deegaan oo degan yihiin ma jirto.
Hay.
Jigjigay wada laaji ku yihiin.
Waan gartay.
Jigjiga ayay laaji ku yihiin.
Ay laa jugiin. Hay.
Jigjiga ka baxeedana waxa weeyaan 10 tallaabo maba socon karaan, inkastoo waddanka amni yahay, laakiin wax qabaree ah iyo wax degaana iyo wax deegaan oo midna kuleeyihiin ma jirto.
Waan gartay. Hay. Hay.
Haddiise barnaamijkan maanta la ansixiyo, gobol walba iyo iska daa gobolka Faafane, gobolka Doolo yaa la dejini 2 milyan oo Oromo la dejin.
Waan gartay.
Iska daa wax kale, 2 milyan oo Oromo ah ayaa la dejin, adeer.
Hay. Hay.
Aniga waxaan leeyahay qoladan dowlad deegaanka Soomaalida madaxda ah fariin baan u dirayaa.
Hay.
Madaxweyneyaal horaa ka hadlay, wasiiro hore oo dowlad deegaanka ka hadlay, aqoon-yahano fara badan baa ka hadlay.
Hay. Hay. Hay.
Waxaa la yidhi qowmiyadda Tigreega, nimanka Tigreega markay haysteen ayaa waxay dhihi jireen, war nimanku inay idin qabsadaan bay rabaane, iska celiya Oromada.
Hay.
Waa Tigreegii baa yacyacynhayo xarka ku haya.
Hay, wax iska celiyin.
War iska celiya nimanka inay qabsadaan bay rabaane.
Hay.
Maanta 7 kilomitir oo saf ballaadhanahay meel walba usoo galeen iyo dhulka deegaanka Soomaalida usoo galeen.
Waan gartay. Hay.
Haddana dowladdii iyagaaba haystaba.
Waan gartay.
Toddobada xubnood ee ugu sarreysa ee federaalka Itoobiya maanta ku amar taagleeya waa toddoba nin oo Oromo ah.
Ku amar taaglay. Waan gartay.
Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo korneylada iyo wax walba maanta suus afgambi u dhicin, ama ciidan ha noqoto, federaal boolis ha noqoto, maleeshiyad ha noqoto, sirdoon, wixii idilba dowladda idilba waa dowlad oromaysan wey.
Hay.
Haddaba waxaad ogaataa innaga ma aha dadka laynaga tashanaya.
Hay.
Waxaa laga tashanaya waa Boosaaso iyo Bari in la gaaro, inay gaarhaan Oromada.
In la gaaro. Adigu ama qayli ama ha qaylin.
Ama ha qayliya. Muqdisho inay gaarhaan bay rabaan.
Hay.
Waqooyiga Soomaaliya iyo Muuse Bixi iyagu wayba qabsadeenba, iyo maxaan ku dhahay Somaliland waa horey la wareegeenba, iyagu warba kama taagna.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Hadday waxay la taagan yihiin xuquuqdanadii hana la siiyo baarlamaanka doorashadan dhacaysa, xuquuqdanadii kuwii aan baarlamaanka ku lahayn tii kaleba hana la siiyo.
Hay.
Aniga waxaan leeyahay Oromadu ma xishooto, fig wayna midaysan yihiin, muxaafid iyo mucaaradna way ka midaysan yihiin.
Hay.
Oromadu ma xishoota Soomaaliya, waana qoomiyad aad u tiro badan wey, laakiin tira badnidooda in badan baan ku celiyey, wuxuu Ilaahay ku nasahay war nimankani waxba iskama celiyaan.
Hay. Marka maxaad la gudboon deegaanka Soomaalida marka odayga?
Deegaanka Soomaalida waxaa la gudbeen asxaabta mucaaradka, cid walba waxgarada hadday madaxa hoos foorriyaan, adeer way ku geli ma ahee guntaa weliba lagugu geyn.
Hay. Ma dagaalamo galaad leedahay mise fikrad kalaad haysaa?
Maya, wixii xal aheed waddanka deegaanka lagu badbaadin karo ha laga hadlo.
Dee xalku waa dastuurka dalka Etoobiya oo isdhexgal integration iyo gebi ahaanba xuduudaha la furayo waaye.
Annaga dad nooma aha in la dhaho Etoobiya.
Maxaa hadda dalku maxaad samayn kartaa?
Ya.
Waad ku qanacsan tahay dalkaad lamid tahay, qowmiyadaha kale maa saxiixaya, kama duwanayso taada keliya kuma tixgelinaya dalku.
Horta wax qowmiyadoo kale oo saxiixaysa ma jirto.
Dad baa la keenaya u matalaya oo qalinka oo adu dee dad aan macno lahayn oo isagoo gudaha laga ururiyey.
Haye,
Siyaasigooda wax lagama weydiinayo kuwa, laakiin dee dagaal bay u badheereen kuwaas.
Ha, waa run, dagaal bay u badheedheene. Waxaan leeyahay waxay dhaafin weydo deegaanka ha lagu sameeyaan anigu leeyahay.
Oo hadday qasab ku noqoto, haddii doona raaco.
Haddii qasab ay ku noqoto in baasha layska celiyo, ha layska celiyo.
In kamid noqo.
Kamid noqosho horta wax la dhaha ma jirto. Kamid noqo Ma jirto.
Wa ma jira. Dee ayago xaggooda kasoo dhamaysteen.
Laakiin war baan ku sheegaya. Weligaa ma maqashay gabadh aamuskaa lagu meheriya? Hadday ka aamusto, adiga meherka dadka raalli bay ka tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Farago. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.